Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, khaasatan reerka aad baan u salaamayaa. Halkan aa ujeedaan waa subax arooriyaad, waa 6dii subaxnimo. Waa Afurdood, magaalada Afurdood weeye. Shalay baanu nimid, shalay galab goor gaaban baanu nimid, Garow waanu ka nimid, meelo badan baanu ku soo marnay. Waxaanu wadnay oo hogaaminaya wafdi badan oo ballaaran Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Faarax Shaaciye. Hadda Afurdood baa xalay ku hoyday, shalay Dameer Joog, waxaa weeye Gambarey, Daarasalaam, meelo badan buu soo maray. Safar ballaaran oo ku marayo degmooyinkan Itoobiya ilaa iyo Soomaaliya, gobolka Mudug ilaa gobolka Nugaal inta udhaxaysa ayuu ku jiray. Hadda sida ujeedaan wafdigii waa la shaaheynayaa. Maqaayadtan aad ujeedaan waa maqaayadda odaga Cabdi Abshir, Cabdi Abshir Mire, kii yaqaan baa yaqaan. Reer Afurdood ciddii ahayd waxaan malaynayaa quraacdeedii iyo geedkan mirmirigaayo ku magacaaban, Allahu naxariistee, Cabdirasaaq Maxamed Nuur Aadan Yare ama Dabamare, qofba siduu u yaqaano. Waa kaas, waa geedkii ugu horreeyay Afurdood taariikh ahaan kow la aas-aasay, guryihii koowaad wuu la fil yahay. Tombaleenkii magaalada Afurdood waa kaas, ma korin magaalada, ma korin, waa sideedii. Waxaan la socodsiinaynaa waftigaa ballaaran in waxa weye shaqadiisa ku guda jiro, shaqadii u dhiman tahay. Miriflaa u dhiman, Macneed baa u dhiman, Galdogob baa u dhiman, meelo badan baa u dhiman insha Allah. Waxay waxa weye faahfaahin oo dambe waan la soo socodsiinaa.